Kusoo dhawaada asxaabta qaybteena labaad. Intaa u gudgelin, fadlan muuqaalka like na saar, subscribe na saar, gambaleelkana furo oo haddii aad xiisayso filmaynteena yarta. Qaybteena koowaad waxay noogu ekeyd Aana oo la kulmaysa wariyaasha, meeshana imaanayso Yojin, waxayna ka cabsanaysaa inay sheegto magaca aabaheeda dhalay. Aanana waxay bilaabaysaa inay wariyaasha ay isbarto. Wariyaashana waxay bilaabayaan inay ayada ay sawiraan. Ayadana waxaa dhibay iftiin kasoo baxaya kaamirada, waa ayna suuxaysaa. Yojina waxay la kulmaysaa Kim, waxayna ku dhahaysaa: "Waxaan u malaynayaa inaad hilmaamtay argoosiga aad ku argoosanaysa beerkii, waxaadna u muuqataa mid daba cararayo gabdhaha yar." Kadibna waa ay kasoo tegaysaa. Isagana wuxuu imaanayaa guriga. Kadibna Aana ayuu arkaya, wuxuuna soo xasuusanayaa waqtiyada ay wada kulmeen, wuxuuna arkayaa inay dhici rabto. Waa uu soo ordaya si uu badbaadiyo, balse asiga ayaa kufayo. Kadibna waa ay wada fariisanayaan. Ayadana waxay uga mahadcelinaysaa maanta wuxuu u sameeyey. Maalinta xigtana beerka waxaa la kulmaya gaashaanlaha, wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga ma anigaad ila shaqaysaa mise John ayaad la shaqaysaa?" Balse gaashaanlaha wuxuu u sheegayaa inuu asiga keliya uu gaar u yahay. Kadibna wuxuu siinayaa macluumaad ku saabsan Kim. Beerkana markuu aqriyo feelka Kim, waa uu liidaya, waa uuna ku qoslaya, wuxuuna iskaga tuurayaa miiska. Aanana maalinta xigta waxay kasoo toosaysaa hurdada. Kadibna jikada ayay imaanaysaa, waxayna naagta guriga ka shaqaysa ka codsanaysaa inay maanta ay la quraaco karto. Naagtana waa ay ka ogolaanaysaa. Aanana waxay shaqaalayaasha ka raaligelinaysaa dhibaatada ay ku sababta ayaga markii ay baxsanaysay, waxayna ku dhahaysaa: "Hadda kadib haddaan baxo ha ii welwel la'aanina, waana soo noqonayaa." Balse mid kamid a ilaaliyaasha ayaa ku dhahayo: "Gurigan cid ka bixi karta male." Ayadana waxay weydiinaysaa sababta. Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Qofkii wax yaroo kamid ah Yojin arrimaheeda ogaada, ayada waa ay dilaysaa, haddii kaleto meel ayay ku xabisanaysaa." Halka Kimna uu u imaanayo Yojin si uu la kulmo. Kadibna uu ku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Adig iyo beerka waxaa tihiin ismadhaantiyo dhasheeda, dilkana agtiina caadi ayuu ka yahay." Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Aana waa sida Raani oo kaleeto ugu badnaan, ma waxbaa isbedel qorshahaadii? Doodaana faa'iido kuguma jirto ee aan u imaano muhiimadda." Waxayna siinaysaa warbixin, waxayna ku dhahaysaa: "Goordhow waxaan weeraraynaa beerkii." Kadibna waxaan arkaynaa Aana oo imaanaysa shirkadda JSS Security. Ninka tababaraha dagaalkana wuxuu usoo bandhigayaa inuu dagaalka u tababaro, ayadana waa ay ka aqbalaysaa. Asagana wuxuu gudagalayaa inuu tababarka u sharxo, wuxuuna ku dhahayaa: "Si kastoo aad daciif u tahay, hal xarakad ayaa kaa caawi karta qof dhan inaad dhulka aad dhigto." Kadibna wuxuu tusayaa meesha ay wiilasha ka jilcan yihiin. Wiilkana waa uu ku dhifanaya si uu u tijaabiyo. Wiilkan saaid ayuu xanuunsanayaa. Kadibna ayada ayuu la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Asalkaba waa inaad gacantaada wax iskaga difaacdaa, mana ahan hub in la adeegsado." Yojin iyo Kimna waxay soo wada raacayaan wiishka. Ayadana waxay ku dhahaysaa: "Naftaada ka taxadar." Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Intaan noolahay ha cabsanin, nafteedana waan ka taxadarayaa." Kadibna labadooda waa ay soo wada baxayaan. Ayadana waa ay ku kasoomaysaa markay aragto Aana iyo walaalkeeda oo isla taageen. Kadibna waxay ku dhahaysaa: "Meeshaan maxaa ku keenay?" Isagana wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan meeshaan u imaaday inaan soo booqdo gabarta walaasheyda." Kadibna waa isku qaylinaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waa inay raacdaa." Ugu dambeyna waa ay soo raacaysaa asiga. Kadibna ayada wuxuu ku dhahayaa: "Waa inaa dhakhtarka lagu geeyaa." Gaarigana waxaa la saarnaa Kim, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaa sabab?" Asigana wuxuu ku dhahayaa: "Miyaadan maqlin dhakhtarada ayadoo dhahayso gabartan waa tacbaan, waxayna usii baahan tahay daryeel?" Waa uuna ka ogolaanaya. Kadibna waxay imaanayaan dhakhtarka. Ayadana markay dhakhtarada ay aragto waa ay ku farxaysaa, waxayna soo xasuusanaysaa inay tahay dhakhtaradii yaraanteeda markay hooyadeeda dhimanaysay wareysiga ka qaadaysay. Kadibna hab ayay siinaysaa. Kimna cisbitaalka kama dhaqaaqayo intay Aana ay ku sugan tahay. Soonna wuxuu ku dhahayaa: "Adiga ma tihid ilaaliyo fiican, ma dareemaysaa xilliga aan kula hadlayo?" Kimna wuxuu dareemayaa inuu qorshihiisa uu ku dhacay. Kadibna waa uu soo ordaya si uu usoo fiiriyo Aana, wuxuuna wacayaa Jifor, waa inay ka qaba weynaysaa. Wuxuuna imaanayaa qolkii lagu daaweynayay, balse waa uu ka weynayaa. Yojina waxaa loo sheegayaa arrinkii. Sekretariyadeedana waxay ku dhahaysaa: "Howlgeli waxaa ka shaqeeya shirkadda JSS dhammaan si ay u raadiyaan gabartaas." Shirkadda JSS Security waxay isku dayeysaa inay xadido gaarigii lagu xaday Aana. Ugu dambeyna waa ay xadidaysaa, waxaana loo dirayaa Kim. Kombiyuutaradan waxay bilaabayaan inay halaabaan. Kadibna Kim wuxuu u imaanayaa Aana, wuxuuna ogaanayaa maanta waxay dhacay inayna ahayn afduub, inay yihiin waxay dhammaantood isku soo raaceen si Aana looga soo badbaadiyo Lojin. Kim asigoo keligiisana waxaa u imaanaya Son. Kimna wuxuu weydiinayaa: "Maxay tahay sababta aad maanta waxaan u samaysay?" Sonna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan oo dhan waxaan u sameeyey aniga darteyda, waayo Lojin waxay rabtaa inay shirkadda JSS Security ay keligeeda ay qaadato, anigana taa kama ogolaanayo. Waxaana arkay gabartan Aana markay imaatay inay Lojin isbedelayso, sidaa ayaana qorshe aan uga soo badbaadinayna Lojin aan u sameynay." Kadibna wuxuu ku dhahayaa: "Miyaad nala sii joogaysaa mise waad baxaysaa?" Kimna wuxuu ku dhahayaa: "Waxaan ogaanayaa xaaladda ay ku suganta Aana, kadib ayaan baxayaa." Kadibna Kim wuxuu u imaanayaa Aana, wuxuuna siinayaa fooneeyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Hadday wax yar kugu dhacaan ama aad wax maqashid, igala soo hadal, moobeelkana waa uu ka dhaqsi badan yahay, si degdeg ah ayaan kuugu imaanayaa." Asigana wuxuu jiifanayaa fadhiga, ayadana busta ayuu hubinaysay, balse asiga wuxuu ku riyoonaya markuu Ciraaq joogay uu beerkana uu dilaya gaclisidiisa Raaniya. Hurdada ayuu kasoo boodaya, wuxuuna laabta gelinayaa Aana. Halka ciidanka shirkadda JSS Security ay isku diyaarinayeen inay weeraraan beerka ayna ka takhalusaan, balse ciidankiisa ayaa ogaanaya, waana loo sheegayaa. Asigana wuxuu tegayaa meesha uu ku dhuuma jiray, balse wuxuu kusoo dhexdhacayaa qorshaha Lojin, waxayna meesha ugu sii diyaarisay ciidan kaleeto, waxayna ka dilayaan dhammaan waardiyaashiisa. Meeshana waxaa imaanaya Kim, wuxuuna target ka dhiganayaa beerki. Beerkana wuxuu isku dayayaa inuu baxsado, balse Kim kama baxsanayo, waa uuna kasoo dabagelayaa inta uuna wiishka u xirmin. Waxaana lagu dhahayaa: "Ma waxaad u malaynaysa inaad iga baxsan kartid?" Kimna aad ayuu ugu qaylinaya maadaama uu cil u qabo. Xabadaha oo dhanna wuxuu ridayaa kor. Beerkiina wuxuu Kim usoo bandhigayaa inuu sii doono lacag ka badan lacagtii ay ugu soo adeegsatay inuu asiga uu ku dilo.
Balse Kim waa uu ku qoslaya, wuxuuna ku dhahayaa ma waxaad rabtaa inaad lacag siiso nin u baahan dhiiggaada? Wuxuuna ku dhahayaa u sheeg ciidamadaada meeshan ha ka tagaan. Wuxuuna ku dhahayaa waa inaan isla hadalnaa. Kadibna wuxuu ugu wacayaa Loojin. Beerkin wuxuu iska afgaranayaa Loojin. Loojinna waxay ciidamadeeda ku amraysaa inay meesha ay kasoo tagaan. Halka isla waqtigaasna Aana aabaheeda uu kasoo baxayay dambi baarista. Kadibna wariyaasha waxay weydiinayaan meesha maxaad ka qabanaysay, asigana wuxuu ku dhahaa xoogaa yar isfahmi waa ayaa jiray. Halka Kimna loo soo bandhigaya lacag saa'id u badan si uu ula shaqeeyo Beerkii. Marka horeeto waa uu diidayaa, balse ugu dambeyn waa uu ogolaanaya, labadoodana waa isgacan gelinayaan, heshiis ayayna meeshaas ku gaarayaan. Halka Yojina ay joogto xafiiskeeda qaaska, gacanyaradeedana waxay ku dhahaysaa Aana hadday isku daydo inay Kim u dhawaato ayada oo dhan waa ka takhalusaya. Kimna wuxuu kusoo noqonayaa guriga, Aanana marka uu imaado hab ayay siinaysaa. Johnna wuxuu kusoo noqonayaa guriga. Kadibna Lojin ayuu wuxuu u gelinayaa dharbaaxsho aad u xanuun badan, wuxuuna ku dhahayaa soo kuma dhahin balanka dhexdeena yaala wuu burburaya haddaad gabarteeda u dhawaato. Ayadana waxay ku dhahaysaa diyaar, aniga gabartaada uma dhawaanayo, balse waxaan wataa qorshe aan kula dagaalamayo Beerkii sida aad markii horeetaba adiga aad samaysay. Kimna wuxuu la jooga Aana, ayadana waxay dareemaysaa in dhabarka uu kaga yaalo dhaawac weyn. Kadibna waxay kala hadlaysaa moobeelka. Markii ay dadka hurdaana waa ay soo baxaysaa, waxayna wadatay sanduuqa daawada, waa ayna u imaanaysaa. Kadibna waxay isku dayaysaa inay shaarka ay ka furto, asagana waa uu yaabaya, ma uuna fahansaneen. Asagana wuxuu u maleynaya inay gabartan ay caawa ay boobi rabto. Ayadana waxay ku dhahaysaa isdeji awoowe, keliya waxaan kaa dhayaa dhaawaca kaaga yaala dhabarka. Kadibna waa ay ka dhahaysaa. Kadibna labadooda waxay soo wada aadayaan saqafka guriga si ay u fariistaan. Ayadana waxay weydiinaysaa wuxuu ka qabanaya Isbeen, asigana wuxuu sheegaya gabrow jeclaa inay jirtay, asigana lagu nabay dilkeeda, kadibna xabsi lagu xukumay, asigana uu kasoo baxsaday. Sidaan uu Isbeen u joogay, ayadana uu qalbi qaboojinaysaa, waxayna gelinaysaa laabta. Ayadana waxay ku dhahaysaa iska daa carab, aniga cidaadaay. Shimbirtii jacaylkana baalasha ayay dhulka qaadanaysaa. Maalinta xigta Kim wuxuu imaanayaa shirkadda, wuxuuna arkayaa dhammaan shaqaalayaashii inay asigu ula dhaqmayaan si wanaagsan. Kadibna wuxuu la kulmayaa Lojin, wuxuuna weydiinayaa sababtay asigu ku dooratay. Ayadana waxay ku dhahaysaa nin adiga camal geesi ah waxa u baahan shirkadda JSS Security. Asigana wuxuu sheegayaa arrinka ka dhexeeya asiga iyo Baarkii. Ayadana waxay ku dhahaysaa saad ugu sii dhawow. Kadib markuu baxana waxaa u imaanaysa gacanyaradeeda, waxayna u sheegaysaa howlaheeda dhan inay ugu kala socdaan sidai ay u rabtay. Halkayna aabaha Lojin Son oo Aana usoo kaxeynaya qabriga ooyin iyo qiiro Kuuriyaan. Kadib ayada waxaa loo soo kaxeynaya xabsiga si ay ula kulanto ninkii dilay hooyadeeda. Ninkaasna wuxuu ku dhahayaa waxaan arkay dilaaga hooyadaada ee xaqiiqda, wuxuuna ku dhahayaa mar dhow ayuu kusoo muuqan doonaa telefishinka. Soonna wuxuu Aana usoo wadayaa meel lagu xaysiiyey dharka, ayadana dharka ayay qayb ka xaysiinaysaa. Maalinta xigtana sawirkeeda waa uu faafayaa. Gacanyaradana Lojin waxay u aqrinaysaa sawirka waxa ku dul qoran oo ah Aana hooyadeeda inay dhimatay. Aanana waxay u imaanaysaa Soon, waxayna ku dhahaysaa maxaad warkan ugu dul qortay? Asigana wuxuu ku dhahayaa caalamka dhan waa inay ogaadaa xaqiiqda, hooyadaadana waa in laga daba tagaa qofkii dilay. Saxaafadana waxay isla dhex maraysaa dilka hooyada Aana. Kadibna Soon wuxuu la kulmayaa gaashaanihii la shaqeynaya Beerkii, wuxuuna siinayaa feelal ay ku qoran yihiin dilkan inay ka dambeysa Lojin. Kadibna asiga wuxuu wacayaa Beerkii, wuxuuna u sheegayaa dilka qofka koowaad ay ku tuhman inay tahay Lojin. Beerkina wuxuu ku dhahayaa maxaa sugaysaa, bilow baaritaankaada. Halka isla waqtigaasna John uu la kulmaya Lojin walaalaheeda kaleeto, ayagana waxay ku dhahayaan qorshaha wuxuu u socdaa sida aan u rabnay, adigana waa kuu faa'iido, hana ka welwelin wax ku saabsan Lojin. Maalinta xigta Son wuxuu cisbitaal kusoo booqanaya Lojin, wuxuuna ku dhahayaa waxaa kuu wanaagsan inaad ka degto shirkadda JSS Security, waxaan kuugu bedelayaa farac ka mid ah shirkadda cusub ee hadda asaasay, haddaad diidana waxaan kuugu soo eedeynayaa qadiyadda dilka Aana hooyadeeda. Halka Kimna uu tegaya xafiiska qaaska ee Lojin si uu usii wado howlaheeda. Kadibna waxaa cisbitaalka kasoo baxaysa Yojin, waxayna wariyayaasha u sheegaysaa Aana inay tahay gabarteeda xaqiiqda ayna ayada ay dhashay. Waxayna ku dhahaysaa waxaasoo dhan waxaan idinkaga qariyey si gabarteeda nolosheeda ay cariiri ugu dareemin. Ayaga oo dhanna markay wararka ay maqlaan waa ay yaabayaan. Kadibna ayada waxaa loo soo kaxeynayaa xabsiga si loola kulansiiyo ninkii markhaatiga ka ahaa dilka Aana hooyadeeda. Asigana wuxuu ku dhahayaa keliya waxaan ka arkay gabartan ayadoo ka shidan dhalada guriga, idinmana dhihin ayada ayaa dishay. Kadibna Soon wuxuu wacayaa Aana, wuxuuna ku dhahayaa markhaatiga wuxuu ka mid ahaa qorshayaasha Yojin, balse abukaata ayaan qabsan doonaa. Gaashaanlahana waa uu soo baxaya, wariyaashana waxay wax ka weydiinayaan qadiyadda Aana dilka hooyadeeda. Asigana wuxuu sheegayaa weli inuunan war ka soo bixin. Maalinta xigta Aana waxay soo booqanaysaa qabriga hooyadeeda, meeshana waxaa ugu imaanaysa Yojin, waxayna ku dhahaysaa magaaladan iskaga safar haddaad jeceshahay inaanan kaa dilin dadka aad jeceshahay. Aanana waxay ku dhahaysaa adiga Kim ayaa ku dilaya Ultimo. Yojina waxay ku dhahaysaa waxaad u muuqataa inaadan garanaynin Kim, Kim aniga ayuu ila shaqeeyaa, meeshaan wuxuu u joogaa si uu uga argosto dadkii dila gaclisadiisa. Meesha ayayna uga soo tagaysaa. Halka isla waqtigaas Kim uu ku dhex sugnaa xafiiska Beerki. Beerka ayaa imaanayo, labadoodana waa ay wada fariisanayaan. Beerkina wuxuu Kim u sheegayaa inay jirto falaash ay ku wada duuban tahay dhammaan waxa ku saabsan Yojin. Kimna wuxuu sheegayaa inuu wax kasta uu ogyahay, weliba uu ogyahay wiilkiisa inuu dhakhtar u yahay. Beerkina maalinta xigta wuxuu imaanayaa cisbitaalka wiilkiisa uu dhakhtarka ka yahay. Wiilkiisana wuxuu kula dardaarmayaa inuu samaysto ilaaliyaal tiro badan maadaama maalmaha lagu daba jiro. Yojin walaalaheeda ay ku heshiiska la'a waxay ku wada kulmayaan shir maadaama ay ogaadeen arrinka falaashka, waxayna rabaan inay ka daba gaaraan oo falaashkaas ay soo helaan. Kimna wuxuu qorshe u degayaa wiilka Beerki si uu ugu keenay mimiriga, balse wiilka markuu meesha imaado wuxuu ka weynayaa aabihiisa. Ilaaliyaashiisana waxay qabanayaan Kim, asigana meesha ayuu kasoo baxsanayaa, balse Kim wuxuu awoodayaa inuu ilaaliyaasha dhan uu laayo. Kadibna asigana waa uu soo baxayaa si uu wiilka usoo dabagalo.
Labadoodana intay isbursanayeen, wiilka Beerka wuxuu ku siganayaa inuu dabaqa ka dhaco, balse Kim ayaa badbaadinayo. Nin booliis meesha joogana wuxuu caloosha ka tooganaya Kim. Meeshana waxa ugu imaanaya maamulaha guud ee amniga, waa uuna kasoo kaxeynayaa, wuxuuna keenayaa shirkadda asigoo nolol iyo geeri u dhexeeyo. Shirkaddana waxaa imaanaya gaashaanlaha, wuxuuna amar u haystay inuu shirkadda u baaro, balse waxa uu ka weynayaa. Halka digtooreysada ay sameynaysa qaliin ee Kim ay kaga soo saaraysa rasaasta, daqiiqada ugu dambeysay ayayna badbaadinaysaa. Wiilka Beerkana wuxuu gacyarihiisa ku amraya in Kim wax loo geysan maadaama nafsadiisa uu badbaadiyey. Kadibna waxaa lasoo wacaya gaashaanlaha, waxaana loo sheegaya inuu meesha uu kasoo noqdo, waa uuna kasoo noqonaya. Aana aabeeda John wuxuu la kulmayaa maamulaha guud ee amniga, wuxuuna u sheegayaa asiga inuu meel ku ogyahay mimiriga, uuna rabo inuu Kim u sheego si uu u burburiyo nolosha Baarki iyo Yojin. Yojin walaalaheeda iyo xubnihii kaleete kula jira shirka. Yojin ayaa waxay usoo diraysaa message ah inay ogtahay qof kastoo meeshan joogo. Kimna marka uu soo naaxo wuxuu dhakhtarada ku dhahayaa ii daar kaamirada si aan u ogaado wax kastoo dhacay markii aan suuxsanaa. Meeshana waxaa ugu imaanaysa Yojin, waxayna ku dhahaysaa ii sheeg intee geysa mimiriga. Asagana wuxuu ku dhahayaa aniga mimirigaas uma soo xadaynin si aan adiga kuu siiyo, waxaan usoo xadaya si aan kaaga badbaadiyo Aana, aana kaga argoosto Beerkii. Adigana maxaad horta mimiri raadisaa, xitaa ninkaada ayaa kaasoo horjeedo. Halka maamulaha labaad ee amniga uu soo wacay Soon, wuxuuna ku dhahayaa manoo diyaarisay sida aan ku gelin lahayn xafiiska qaaska Yojin. Asagana wuxuu ku dhahay idinka oo keliya ayaan idin sugayaa. Kadibna wuxuu tagayaa ninka CC kaamirada markasta ilaaliyo, wuxuuna u dirayaa howl. Meeshana waxaa imaanaya ciidamada Baarki, waxayna laanaya waxay waardiyo ku sugnaa shirkadda GSS Security. Kadibna waxaa soo galaya Soon, waxayna sugayeen khiyaanoolihii si uu u geliyo dhismaha qaaska Yojin. Marka uu soo galo meeshana ayada waa yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa sideed inta kusoo gashay. Asagana wuxuu ku dhahayaa iska dhaaf ee waxaan kuu keenay hadiyad yar, waana bumbo. Wuxuuna ku dhahayaa dhaqsi ka qabo, Beerka ayaa kusoo wacayo. Beerka ayaana soo wacayo, waa ina ka qabanaysaa. Beerkana wuxuu ku dhahayaa dalbiyadeena waa iska yaryar yihiin, walaalka wuxuu rabaa shirkadda, anigana waxaa rabaa mimiriga. Ayadana waxay ku dhahaysaa aniga ma hayo mimiriga, Kimna ma hayo. Kim iyo Beerkana waxay bilaabayaan inay isla hadlaan. Ayadana waxay dareemaysaa inuu si runa ula shaqeeyey. Beerkina koolka uu ku jiraya, ayagana waxay eegayaan bumbada. Kimna wuxuu iskaga baxayaa dhismaha. Yojina nidaamka badbaadinta ayay waxay sheegaysaa in kaamirooyinka uu u daaray gacanyaradiisa, ilbaabada laga baxay shirkadda dhan ay isxiraan. Halka isla waqtigaas Aana ay joogto garoonka diyaaradaha si ay u baxdo sida ay ku tiriba Yojin. Halka Yojin ay ilaaliyaasha walaalkeeda usoo bandhigayso qofkii hordilaa inay sii doonto lacag aad u badan. Ayagana waxay bilaabayaan inay biskoolada ay kusoo jeediyaan Soon. Daqiiqadii ugu dambeysay ayuu isbadbaadinayaa, wuxuuna dhahayaa haddaad anigii dishaan yaa bumbada idin joojinayo, aniga qof aan ahayn ma jooji karo. Wuxuuna ilaaliyaasha ku dhahayaa banaanka nooga baxa si aan aniga walaashiis kula hadalno. Isla waqtigaas Kim wuxuu soo gaarayaa meesha ay taala mimiriga. Marka uu saa u qaatana waxaa u imaanaya mid kamid ah ilaaliyaasha Baarki, wuxuuna ku ridayaa dhulka, wuxuuna wacayaa Baarki, wuxuuna u sheegayaa isaga inay gacantiisa ay ku jirto mimiriga, wuxuuna ku dhahayaa dhaqso u dhammeey. Asigoo xabadda Kim ku dhufa rabana meesha waxaa imaanaya maamulaha guud ee amniga. Moobeelka ayuuna ka qaadaya, wuxuuna la hadlayaa Baarki, wuxuuna ku dhahayaa Allah u naxariista ilaaliyahaadii. Kadibna Kim wuxuu korayaa gaariga, wuxuuna la kulmayaa Aana aabaheeda, wuxuuna u sheegayaa shirkadda waxa ka dhex socdo ayna gacanta ay ku hayaan ciidamada Baarki iyo Soon. Wuxuuna ku dhahayaa aniga keligeyga ayaa la soo xisaabtamaya Beerkii. Halka isla waqtigaas Yonjin ay walaalkeed Soon ay ku dhahaysay adiga markaad shirkadda soo galaysay waxaad ku soo talagashay inaad adiga milkiso shirkadda ama inaad burburiso, balse ogow aniga si sahal wax laygama qaado. Aana aabaheeda John wuxuu soo wacaya Yojin, wuxuuna u sheegayaa mimiriga in Kim uu mardhow u keenayo. Kadibna wuxuu wacayaa Baarki. Baarkina laba ero marka uu maqlo ciidamadiisa wuxuu ku amrayaa inay Aana ay ka celiyaan inay safarto. Kadibna Kim wuxuu imaanayaa meesha uu Beerka uu markasta uu joogo, wuxuuna dilayaa dhammaan waardiyayaasha. Hal mid kaliya ayuu soo reebayaa si uu bumbada ugu shaqaysiiyo. Gudaha marka uu soo galana waxaa loo sheegaya inuu meeshan uu Baarki u joogin, madaarkana uu ka soo celinaya Aana. Isla waqtigaasna John waxaa soo wacaya Baarki, wuxuuna kadis uga dhigaya gabartiisa inuu afduuban tahay, wuxuuna ku dhahayaa haddaad isii weyso mimiriga waxaan dilayaa gabartaada. John wuxuu ku dhahay waa okay, balse waxaan ku wada kulmaynaa shirkadda GSS Security dhexdeeda, asagana waa uu ka ogolaanayaa. Halka Kim uu imaanayo meesha uu joogo Baarki, balse ciidankiisa ayaa marka horeeto waxay garaacayaan Kim. Ugu dambeynna asiga wuxuu awoodayaa inuu ka guuleysto. Aanana meesha gaari ayaa looga soo kaxeynayaa, asagana waa uu soo gaari weynaya. Kadibna waxaa la keenaya shirkadda GSS Security, balse ciidamada Yojin waxay awoodayaan inay istaajiyaan ayna kasoo badbaadiyaan Aana gacanta ciidanka Beerki. Kadibna waa la soo baxsanayaan. Ayadana baakinka ayay imaanaysaa, waxayna isku dayaysa inay baxsato, balse afka ayaa waxaa ka qabanaya macalinka tababarka, waana shaqsigii dila hooyadeeda. Ayadana waxay ku dhahaysaa adiga soo mateed qofkii dila hooyadeeda habeenkaas. Halka Kim mid kamid ah shaqaalayaasha Beerki oo u sheegayo Aana inay joogto shirkadda GSS Security, bumbada taalana mar dhow ay qarxi rabto. Gacanyarada Yojin waxay awoodaysaa inay shirkadda ay qabsato. Kadibna waxay u sheegaysaa Yojin inay shirkadda dhan ay ku jirto gacanteeda. Ciidamada Baarkina waxay soo wacayaan Baarki, waxayna u sheegayaan in gacantooda ay ka baxsato Aana, ayna awood inay ka baxsato. Asagana wuxuu ku dhahay waxay rabtaa idinku qaadato, aniga Aana oo keliya ayaan rabaa. Shirkaddana waxaa imaanaya John. Kadibna waxaa imaanaya shirkadda Kim oo si aad xaaladiis u daran tahay, wuxuuna awoodayaa kaamirooyinka inuu ka dhex arka Aana. Meesha ayuuna ugu imaanaya, wuxuuna ka celinaya nimankii rabeen inay dilaan. Intuu dagaal ku jiran mid ayaa madaxa biskoolad uga qabanayo, asagana wuxuu siinayaa ishaaro si.
Si ay hoos ugu degto, kadibna xabadda ugu dhufto. Ayadana ishaarada ay samaynaysaa, kadibna ninkii ayuu xabadaynayaa. Isla markaa John wuxuu imaanayaa dhismaha sirta Yojin, wuxuuna tusayaa miimiriga si uu badbaadsada gabartiisa Aana. Ayadana way u imaanaysaa, waxayna u sheegaysaa inayna jirin hooyada Aana, wax kastana ay u samaysay jacaylkay u qabtay dartiisa, ayna qaadatay go'aankii saxnaa. Kadibna meesha waxaa imaanaysa gacanyarada Yojin iyo Aana oo isla socdo. Sonna waa uu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna lugta ku dhufanaya gacanyarada, wuxuuna Aana u qaadanaya madax furasho ahaan si looga furo ilbaabka. Ilbaabka markuu isfurana, Yojin waxay nidaamka qolka amraysaa inuu xiro wiishka. Walaalkeedna markuu warkaas uu ka maqlo, wuxuu caloosha uga dhufanayaa xabad. Beerkana wuxuu wacayaa xubnihii shirka ku jiray, wuxuuna u sheegayaa shirkadda GSS Security inay u dhiman tahay 10 daqiiqo, bumbada dhex taalana ayna ahayn mid joogsanayso, ayna qarxayso 10 daqiiqo kadib. Kadibna Kim wuxuu maamulaha guud ee amniga u sheegayaa inay meeshaan dhaqso uga baxaan, maadaama bumbada meeshaan taala ayna joogsanaynin. Warkana dadkao dhan way ogaanayaan. Soona wuxuu soo aadayaa xagga bumbada si uu u joojiyo, balse waa uu awoodi weynayaa, waxaana bilaabanaysa inuu nalku uu qolka ka damo. Isla markaa Kim qolka sirta wuxuu kusoo gelayaa xarig, Soon ayaana arkayo, wuxuuna madax furasho ahaan u haysta Aana, wuxuuna ku dhahayaa ugu horreyn aniga ayaa xariga ku baxayo. Kimna wuxuu lugta uga dhufanayaa xabad, kadibna xariga ayuu ku baxayaa. Kadibna Kim wuxuu imaanayaa Yojin, wuxuuna ku dhahayaa imaa meesha ugu dambeysay ee dhismaan si aan qaraxan uga badbaadno. Balse meesha waxaa kusoo noqonaya John, wuxuuna bambada soo gelinaya qolka ay ku jirta Lojin si labadooda ay meesha ugu dhintaan ayuuna sidaa u samaynayaa. Sigmada ugu dambeysay markii la marayana, Kim wuxuu ku amrayaa shaqaalayaasha inay jaraan xariga wiishka. Kadibna waxaa bilaabanaya qaraxii, shaqaalayaashana waa ay weynayaan qof u jawaabo. Ugu dambeyn waxaa usoo jawaabaya Kim iyo Aana, labadii kaleetana meesha ayay ku dhimanayaan. Bilooyin kadibna Aana waxaa lagu saxiixayaa hantida uu ka tagay aabaheeda. Beerkana wuxuu la hadlayaa mid kamid a baarlamaanka, wuxuuna ku leeyahay ha ka welwelina, markaan doorashada annaga ayaa ku guuleysanayno. Balse hal mar si kedisa wuxuu ku arkayaa inuu gaariga uu la saaran yahay Kim. Beerkina wuxuu isku dayi maagaa inuu baxsado, balse Kim wuxuu usoo xirxirayaa sida eeg oo kaleeto, wuxuuna gelinayaa gaariga qaybta dambe, wuxuuna keenayaa barxad si uu u daldalo, halka gacanyarada Yojin ee Yojin ay ka dabageynayso walaalkeeda Soon, macnaha way u dhammaynaysaa. Kadibna Kim wuxuu iska soo xalinayaa dilkii Raaniya ee asiga lagu tuhmay, waxaana la siinayaa xorriyadiisa. Kim iyo Aana sheeke wadaagyada cusub waxay go'aansanayaan inay labadooda isla safraan. Ayadan waxay bilaabaysaa daandaansiga jaceylka. Filinkeenii labada xalqood ku koobnaana inta ayuu noogu dhammaanayaa. Haddaad inta nala soo gaarta, fadlan muuqaalka like noo saar, subscribe na soo dhig, maleelkana furo. Waa haddii aad xiisaysa filmeyntiin la yarta. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.